Markuu gurigu gubanayay goobjoog makaay?
Annaga guriga gubashadiisa maya, waxba kama hayn anugu, laakiin dhibaatada halkaa ka dhacday een waxba lanooga qaban, een damdamis jirin, ee loo lacagteedii lanaga ururiyo, waxba lanoogu keenin, ee dhibaatada halkaa ka dhacday door walba dhacda aan waxba lanooga qabanaynin, ee annaan waxba ka jirin Somaliland haddaanu nahay gobolka Awdal waxba ahayn, ayaanu annagu ka maroor dilacsannahay oo maaragtay inay waxa laydin keenay damdamis baa layidhi. Damdamiskii lanoo keenay mee maa lagu soo qarafa tegey, lacag baa lanagaga guray mee.
Mahadnaqayaa dhallinyaradan oo aad xooggoogii maanta u dabisay iyo ciidanka booliiska oo waxay gurmad lahaayeen yimiday oo booyadii keenay. Dabdamis maanaan arag, ciidanka booliiska ayaa keenay booyad, iyaga ayaa maxay sida ceelkaoo kale kala shubayay oo baktiyey. Marka waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal iyo dhallinyarada ku nool xaafadan iyo dhammaan dhallinyarta oo dhan oo aad u baktiyeysa oo ilaa imika baktiinaysa. Wasalaamu calaykum.
Soo caymadnaan oo Cumar Haayil oo qolada xigta aan nahay ayaa soo caymaday, anna waan ka soo daba caymaday qaldiya qiiqistaale ayaa nabidnay daakhilkaan qolyaha warqiiq ayaa nabidnay. Wixii qabsaday ma garanayo. Jaalkaa gabay jaalka liinka booliska yaa u mahadnaqaynaa.
Damdamis baan iibsanay, ilaa ka qarafaysanay lacag baa laga qaaday. Aanu 50 doolar baan bixiyey maalintii horeysay markii masiirka laga sheegay. Soomaad garan, kaalin baa gubatay, wax lagama qaban. Waxaa gubtay guri labaad baa gubtay, wax lagama qaban. Shacabka gaadhi baa ku gubtay, wax lagu baktay waa la waayey. Dee xukuumadda Siiraanu in badan taageerinay, laakiinse dul cudlan la dhigay dee isaga u taalaan Soomaali.
Gurigaa uu leeyahay ama lahaa taliya saldhigga bariga hooyadii gurmad aanu soo gallay. Kolley waxa weeye magaaladu ma laha, saad ogtihiin, dandamis iyo wax lagu baktiyo. Markii dambe waxaan helay hooyadii ciidanka qaranka oon ka soo kaxeeyey halkan Shaaba, iyadaaba intaa yar oo baktiinteeda lahayd. Wixii gurigay guriga dhex yaallay nafi kuma bixisaan warku hayno, laakiin waxaa wixii dhex yaallay iyo gurigii dhammaantii wuu gubtay. Kolley masiibadaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu beddel khayr qaba Ilaahay ka siiyo ciddii gurigu ka gubtay. Kolley waxaan codsanayaa oon sheegaya dadweynaha reer Boorama inay keenaan dendemis. Dendemis la'aana aanay soconayn. Rafaadka maanta dadweynahaasaa soo gurmaday oo gurigaa intii guryaha kale inta ka xigtay baktiisay. Marka intaasaan soo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Maxmed Adoosh oo ka tirsan kawnsilka deegaanka iyo degmada Boorama. Runtii waxaa ka dhacday masiibo rabbaaniya ayaa meeshaa ka dhacday. Dee markii aanu maqalnay noo soo sheegayna gurmadkii ugu horreeyey waanu ku nimid. Dee gacan waxba laguma damin karo, waa biyo iyo ciid iyo shacbigii, carruurtii, dumar, wixiiba waanu ka wada qayb qaadan. Runtii waa arrin inagu soo noqnoqonaysa, waa arrin aynaan inaguna ka korayn ka shacbi ahaan iyo ka deegaan ahaan, inagoon cidnaba eedayn. Eedda innaga iska leh, cid kalooynu eedayna maanta male. Maalin walba waxaynu hor taaganahay guri gubanaya, kaalin gubanaysa, aqal gubanaya, debdemis baynu maalin walba hadal qaaday. Waxaa ceeb inagu inaynu ganacsatadeennii iyo dadkeennii aynaan weli isku tashan oo aynaan debdemis aan iibsanno ama aynu keensanno aynaan weli ku tashan. Halkaynu laba debdemis, saddex debdemis inagu ma aynaynu cid eedayno. Eedda waxa iskale degmada iskale, gobolkaa iskale, ganacsatada iskale, shacbigaa iskale, annagaa iskale eedda. Cid kaloonu eedayna meesha ma jirta runtii. Dee Ilaahayna waxaanu leenahay dadkaa ay maanta dhibaatada ku dhacday Ilaahay ha uga gargaaraanu leenahay. Ilaahay wax khayr qaba halkoodii ha ugu bedelaan leenahay.
Adigaa arkaya maanta oo ay bisha January tahay 28, waxaa ka dhacay guri ka mida guryaha liinka ayaa dabqabsaday. Alxamdulilaah, dhallinyarta gobolka oo runtii aad u abaabulan, ciidamada biliiska, dhammaan maaragta shaqaalaha dowladda hoose iyo deriskaba aad baa loogu soo gurmaday. Adiga arkaya dabkii waa laga gaadhay, hanti badan waxbay ku noqotay hantidii guriga, hadday tahay dhismihiisii iyo hadday tahay wixii dhex yaallaba way ku baaba'een, laakiin wax dada oo wax ku noqday ma jirto. Taasina wax Ilaahay lagu xamdiyo. Hanti waa la helaa, laakiin dadka dee lama helo. Mar haddii dadkii Ilaahay ka badbaadiyo, wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaa kaloo bulshada maanta u bishaaraynayaa bishaa iminka February ee bilaabmaysa 2 cisho kadib inuu soo socdo maaragta uu imanayo dabdemiskii magaalada. Waa la iibiyey iminka dabdemiskii, Holland baa hadda laga soo saarayaa markab, wuu soo socdaa bisha February hadduu Ilaahay ninku gaadhsiiyo wuu imanayaa. Mushkiladan dabkee soo noqnoqonaysana runtii waa laga maaragtaa, waa laga bogsan doonaa. Waxaa keenay dabdemis la'aan, booyada biyahee la keenaya inta la dhaaminayo waqti bay qaadanaysaa, laakiin marka dabdemiska la helo wuxuu noqon doonaa mid meel Stanbay ku ah shaqaalihiisa. Annaguna dowlad hoosaan waxaan ballan qaadaynaa dabdamiskaasi markuu yimaado inaannu shaqaalihiisii iyo maintenancekiisii inaan gacanta ku hayno, oon shaqaalo shiftiyo isbedelo 24 saacadood shaqeeye loo helo, si mar kastay mushkiladani timaaddo xal loogu helo. Markaa kolley waxaan ummadda u sheegayaa dhibtaasi Boorama aad bay ugu soo noqnoqotay, dab uu keenaya dabku. Masiibadaas wax in yar baa ka hadhay kabogsadkeygii bisha February. Runtii waxa weeyaan waa wax badan baa laga tiri doonaa markuu yimaado dabdamiskaasi. Xaafadda dhibaatada soo gaadhayna waan uga tacsiidaynayaa. Wixii gargaar iyo maaragtaa dee wax loo qabadna diyaar baanu nahay annaga ka dowlad hoose ahaan. Mar hadduuna dad waxba ku noqon, hanti waa la helaa, hantidana ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto biliiska, waanu ka gargaari doonnaa haddii Ilaahay.